Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ahaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed, una dhaartay dalka iyo diinta iyo dadka, garaamkaygii intaas waayay. Guutada ugu garaanka badan leh aana ka tirsanahay. Halahaasna waa leeyahayoo biyaho dhalla waxaa waayay calankaas shanta gees lahaana rabaa inaan ku difaaco. Garaamkaygina dadaa saas isugu keenay. Taliya ururka meesha jooga oo xukumana, taliya, maxaa jira sidaan maxay ku dhacda haddaan dhahnay, warka malihiyo wuri wuxuu la mid yahay ilmaha dhedhelahoo eriga ka hurdo oo soofmoogga la yidhaaho. Soomaaliyey sirjitay ha la ogaado sirjista midda ugu garaan waa kaasa.
Garaamkaa ugu yaraaday waxay Isii codkan kale, isii garaamkaa ugu yaraaday, isii warna sii niyow gacantayda qoyne.
Waa Intaan afka too gashadho kan kalena waa sidaas.
War hal xabba iga sii Walaalow gacantayda.
Ma iga tag, xan ku siiha aniga.
Intaa lagu haystaa.
Waxaan cuna.
Ilaahay baahida naga soo reeb, laba garaanaan liid.
Waa kan, waa tanaa.
Laba garaanaan liid. Ilaahay baahida naga soo reeb. Waa kaasaa hal garaan, kan kale soo qabsa, kan kale soo qabsa.
Halkaa bareeg ku qabo, jooji, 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 jooji. Sidaad aragtaan muuqaalkan 24-kii saac ee na soo dhaaftay baraha bulshada ayuu viral ka noqday ama baraha bulshada ayuu qabsaday. Waa laba askari oo sida ay sheeganayaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iskuna haysta laba xabo oo canjeero ah, kaaga darane biyo lagu daawan, biyo lagu daaranayo oo aan maraq lahayn. Muuqaalkaani sax miya mise waa dacaayad laga samaynayo ciidanka xoogga dalka? Mase gaarnay heer laba askari ee Soomaaliyeed ay laba xabo oo canjeero ah oo biyo lagu daaranayo isku dagaalaan? Ma jirtaasa inay weliba yihiin guutadii ugu garaamka weyneed? Muuqaalkan 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, waxaan rabaa in aan dul istaago wiilashaani waxa ay yihiin, sax ahaanshaha muuqaalkan, qaladka muuqaalkan, dadka Soomaaliyeed aan u fasiro, u faahfaahiyo, inta aan ogahayna aan ka hadlo haddii Allaha awoodda lihi oo iyo ogolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa marka aan Soomaali nahay baraha bulshada qaabka aan u isticmaalayno iyo meesha uu naga marayo. Nin oday ah oo dhali kara, weliba intaasoo mar dhali kara, ayaa jacayl u soo bandhigtay, ayaduna beddelkeeda aflagaado iyo dharbaaxyo ayay ugu beddeshay, weliba ayadoo aflagaadaynaysa oo caynaysa. Labada qofoodba waxa ay sameeyeen wax sax ah oo labadaa qofood kala astaayiro ma yihiin? Maxaase ka xaqeeq ah muuqaalkan? Ma jilitaana mise waa serious oo muuqaalku waa dhab? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Waxaan u laabanayaa raggii askarta ahaay ee labada xabbo oo canjeelada ahaay ku dagaalamayay, sheegtayna inay yihiin weliba guutada ugu garaamka weyne iyo waxa ka xaqeeq ah. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inta aanan dul tegin muuqaalka intaad qabato iga share gareey, like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe waxa ku dhegan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo horta mar kaleetood aan muuqaalkii qayb kaleetood dibkaaga xusuusiyo.
War keen, keen, war keen aan ku Wallahi billahi tilaa inuu War garaamka maxaa cunaa?
Wallahi billahi. Garaamkaaga waa cunto ka tawra.
Laba xajaa lasoo dhiibay, laba xaji wax ku tartaa.
Adan heelki kaa dhigay xalaha doono.
Waraa ka Kii kalena waa kaas.
Kii kalena waa kaas. Kii kalena.
Waa la qoyo isagana.
Haa.
Halkaa igu haki. Marka tani gaajo waa dhaaftay.
Laakiin run ahaanshaheediyaa la isku haystaa. Waxaani dacaayad inaba aan caadi ahayn waayo horta, laakiin gaajadan ciidanka ma haysaa mise waa jiliin? Nimankaanusa ma ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka? Labadan wiil askari qaran ma aha, anaa kuu sheegaayo, labadaa wiil askari qaran ma aha. Waa laba wiil oo dacaayad samaynaya, ciidan macawisley ahna ka tirsan, sida ay xoguhu u soo gaareen. Dadka qaarna waxay leeyihiin tuutaha ayay iska soo gashadeen. Soomaaliyana kama jirto meel askari qaran oo xabad canjeeraa uga dagaalamo ee weliba uu biyo ku daarto, kama jirto. Taasina waxaa la rabaa in ciidanka qalabka sida dacaayad looga fidiyo. Waxaa la rabaa in madaxda lagu aflagaadeeyo. Waxaa la rabaa in masabka iyo waxqabadkooda hoos loogu dhigo. Laakiin dadka Soomaaliyeed indha ku garaadlayaal ma aha, oo way og yihiin Soomaaliya maantay meesha ay marayso. Markii la yidhaahdo nolol ahaan, askarigu garaanuu leeyahay, iidaanuu leeyahay, gunnou leeyahay, mushaarkiisu haba iska yaraado. Qof kasta ee Soomaali ah waa qirsan yahay. Laakiin rag baa waxaa laga sheegay la iskuma raacin Ruunirgood, ninka rabaasa loo rara. Tan la iskuma raacin, qofkii rabasa waa jili karaa. Tan la iskuma raacin, qofkii rabasa waa jili karaa. Waa ka gudbayaa. Marka wiilashaa in lasoo qabtana way wanaagsanaa lahayd, nooc kastoo ay yihiin. Ayaad umahadsantihiin. Waxaan u gudbayaa gabadhii iyo ninkii odagahay aad aragteen. Soomaaliya wax walba waxaa ka dilaya wax la yidhaahdo jilitaan. Aabbahaasi asigoo wejiga duubanaya oo dadka iska qarinaya, ilaa in la dharbaaca loogu talagalay waa laysku ogay, ayuu gabadhan hor istaagay. Jacayl ayuu u sheegtay, ayaduna labada indhood bartooda ayay ku jartay. Waa nin odaya oo dhali kara. Waa isku ogaayeen, laakiin labaduba waxay hilmaameen qiimaynta laba qof oo kala weyn ee weliba isdhali karta waxa ay kala mudan yihiin iyo dhaqanka Soomaalida oo qiimaha badan ayay hilmaameen oy halkaa iska dhigeen. Soomaaliya marka dambe haddaa saatan sii wadaan, hooyoy waa ku dharbaaxahay ila jir ayaad keeni doontaan, aabbaad keeni doontaan. Ila mar haddaad qof da'da kaa weyn, da'da kasii weynta kasii weyn dhali kara, aad waa ku dharbaaxa ay ila jirtiri, hooyo aabe inaad ayagana dharbaaxdaahi waxba kaama xigto. Ixtiraamku ha shaqeeyaan idin leeyaha Soomaaliya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaa ugu horeeya. Ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.